Asalaamu calaykum raxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran Faatuush Channel, soo dhawaada. Walaashin Faatuush channelka aad daawanaysiina waa Faatuush Channel. Soo maanta kale waxaan jeclahay dee inaan su-aalaha ay waalidiinta iga soo weydiiyeen child tax credit aan weydiiyo. Haddii waalidiin cusub ee channelka kusoo biireen, soo dhawaada, maasha Allah. Channelkeena kalena waa oga hadalnaa waxyaabo kale, kana waxaan soo gelgeliyaa waxyaabihii dee aan isleeyahay yani community waa ka faa'iidaysanaysaa ama wixii de markaas aan jeclahay in aan share garayo. Haddaba su-aalaha maanta ka jawaaba waxay tahay, Faatuushay, su-aashii ugu horeysa waxay ahayd: "Faatuushay, lacagta child tax creditka oo maqan 6da biloodoo dambe ma codsan karaa hadda? Ma apply garaysan karaa?"
Ma rabtaa daahyo aad iyo aada u qurux badan oo coloro kala duwan leh? Haddii ay tahay, fadlan soo wac Faatuush Family ama Snapchatka kusoo darso si aad dalabkaaga u waxaysatid. Shippingna waan sameeyaa, meel kastood ku noosha waa lagu keeni.
Su-aashaasaa la weydiiyey first. Waa badanyihin su-aalaha. Lacagta child tax creditka 6da bilood oo dambe oo January ilaa June, 6daas bilood waxaa only qaadan kartaa markii kuu soo dhaco taxiga hadda soo socda dambe 2022 taxiga la xareynaya haddii ilaa idmo. Markii hore ayay IRS-ta sheegtay in 6 bilood la isku soo siin doono ayadoo duuduub ah, 6 biloodna la isku siin doono xabad xabad, yani bilbil la isku siin doono, payment plan la isku siinayo oo bilbil la isku siinayo. Sababta saa loo sameeyey waxay ahayd child tax creditka ayaa wuxuu bilowday ogolaanshihiisu March baa la ogolaaday packageka. Markii la ogolaaday, IRS-ta waxyaabo badan baa ku furnaa oo ay ka mid tahay in ilmaha, yani ilmo kalima, dadka iyo waaweynka iyo inay lacag la siinayay, stimulus socotay, in tax returnki gooni u socday, in unemploymentiga lacagtii dadka uga soo hartay 10kii kun la process gareynayay. Marka waxay dhaheen ma ahan wax oo dhici karo macquula inaa child tax creditkana hadda bilowno, waa inaan dib u dhiganaa, ma fahanti? Marka that's why keeni late in July la bilaabo. Markaas bay sheegeen in 6da biloodoo dambe aad ku qaadanaysa tax returnkaaga dambe, lixda hadda la qaatana dee ama dhigo ama aruurso ama maxaa la dhihi jira, bilbil u qaado, midii kuu roon. Waalidiinta qaarkood waxay go-aansadeen inay bilbil iskaga qaataan. Waxay dhaheen cidaa lacagteena ku aaminaysa adigay kuu taallaa. Way aruursadeen, way qaateen. Qaarkoodna waxay dhaheen maya, lacagtan aniga markaan soo qaado meel bay fakatax ka dhexe kaala sheeg meelay ordayso, marka waa aruursanaya. Marka qofba nooc buu yiri. Dee midkii aad gasho waa the best for you because waa waxii adig kuu fiican waaye. Marka gabadhii isoo weydiisay su-aashaas waxaa ma qaadan kartid, waa inaad sugataa ilaa taxiga 2020. Haddii lacala taxiga 2020 uu kaa soo daah, ayaduna tabtoo kale usoo daahay because meeshaas lay kusoo dhacaysaa, meel kale ma kusoo dhacaysa. Sidoo kale waxaa la weydiiyey: "Faatuushe, haddii aan hadda child tax creditkii aruursanay oo kaba soo qaad markaan bilbil u qaatay aan hadhow taxiga xareeyo, ama IRS-tuna dhahaa no tax, waxaaga horaa u qabtaa, waa cunto hore cuna, dib uma cuno?" Markasta waa inii sheegaa, sanadka 2022 haddii Ilaahayna gaarsiiye kan la xareysanayo wuu ka duwan yahay sanadyada kale because si kasta lagu dhaho cirka lagu fiirin laguma fiirin karo because 6 bilood oo dhammaystiran baaba kuu taala, cidna kaa qiyaami karinin. Marka cid ku dhehaysa adee kuu taala maba jirto because xataa lixdaadan markaa qaadatid, lixdii kuu taalay plus shaqadaadii wixii tax kaaga soo noqonayay ayaad isku qaadanaysaa. Waxaad samaynaysaa intaasaa laiskugu kaa soo daraaya. Intaana hormarsatana dee waa hormarsato, cid ku siinaysa mala. Laakiin badanaa dadku waxayse fahansiisnayn shaqada aad shaqaynaysiba markaad ilmo leedahay credit baa kaaga soo noqda meesha. For example, qofkii single asaga sometimes lacag soo celi, adiga ilmaha kaa difaaca, lacagtii insuranceka lagaa jirayay ayaa lagu soo celiyaa oo canshuur kalena ma lagaa qaado, credit baa xaggaa lagaaga soo celiyaa. Marka creditkaaga shaqada ka imaaday oo ilmuhu ay kuu difaaceen iyo waxaad helaysaa child tax creditka 6dii bilood oo kuwa maqnay. Marna marnaba ma noqonaysid zero wa zero, ma noqonaysid sanadkan. Sanadyaha dambe maxaa dhici kara? Haddii kaba soo qaad child tax credit oo isla sidaan ah ayaa la ogolaaday hadda socda, ayaa sanadka dambena sidaana ku soconaya, wax sharci lama bedelin, yani miina waa qaadan kartaa waana dhigan kartaa. So for example, qofkii intuu iska xira sanadka dhan dhigta iyo qofkii intuu sanadka bilaabo dhammaysta isku lacag ma noqonayaan because qofkaani wuu dhigta sanadkii dhan, lacagtiisii oo isku wada xiran ayaa loo soo diraya.
Hadda kor waxaan arkay dad dhahay, "Maba aaminayno Faatuushay, maba aaminayno," because haddii uu bilbil laguu yiri qaado, haddaad waxaan arkay haddaa bilbil laguu yiri qaado oo diida, hadhow laguma siinayo lacagtan. May, lacagtan adaa iskala, IRS ma lahan. Marka sanadkaas dambe isku mid ma noqonaysin. Qofkii dhigtay wuu dhigtay, qofkii kalena markuu wada dhammaysto sanadkii dhan oo bilbil u qaato, waxaa dhacaysa dhow marka uu xaraysto lacag badan ma soo gelayso, because child tax creditkiiba waad aruursatay oo bilbil baad u qaadatay. Hadda lama oga waxay requirement uu la imaan doono, because weli way isku haystaan. Hadda waxaa soo yeeray in hal sano la ogolaanayo kaliya. Waxaan la ogeyn halka sano ma shaqaa laysku xirayaa, ma income baa laysku xirayaa. Joe Manchin wuxuu ka dhawaajiyey in 60,000 lagu xiro. Waalidkii qaadanayo waa inuu 60,000 iyo wixii ka yar sameeyaan, because wuxuu yidhi haddii 60,000 wixii ka yar sameeyaan, waa dad u baahan oo lacagta rabaan, dadkaasaa u baahan. Dadka 60,000 wixii ka badan sameey ma dhacayso. Madaxweynahana kaliya wuxuu ka hadlay inuusan taageersanayn in waalidiinta shaqa lagu xiro. Ilaa iyo hadda incomeka waxba kama uusan dhihin. Marka waxaan reality iyo run loo ogaan karaa markii intay qaataan package ka dhameeyaan, wax kasta isla afkartaan, wax kasta isla meel dhigaan ayay la ogaan karaa. For hadda waxaa waaye 2 bil baa ka hartay, November 15keeda iyo December 15keeda, labadii jeegoo la qaadanaya, labadaasaa ka hartay. Waqtiga ordeer ah sanadkii hadda la bilowda, hadda la dhamaada, labadaas bilood baa ka hartay. Qofkii dhiganayo, qofkii qaadanayaba, dad badanoo sidoo jira waxaa ka xumahay oo isoo waca oo ii sheegay inaysan lacagta helinin Octoobar iyo bilahan ay helinin. Waa wax qaladaado IRSta ka imaatay. Dad waxaa isoo wacaya lacaga ka badan helaya, lacagtii lacag ka siyaadaa helaya. Qofba nooc, Ilaahay amuurtiisa badana. Qof wuxuu ka cabanayaa lacagtii dhan ma leh, qof wuxuu ka cabanayaa lacagtii half waaye, qof wuxuu ka cabanayaa lacagtii baa igu badanoo Fatuushay midaana lahayn baa la isoo siiyey. Marka adduunku waa saas, yacni ninkaana agtaala, ninkaana way ka maqantay, waaba iska saas baxa. Adduunku suus u dhammaystirna inay ku tusaysaa. Marka waxaa dhacday dadka ay ka maqan tahay wax kale male. Dad website-ka haddaad tagtid, waxaa lagu leeyahay, qaarkood way tuseen, waxay leeyihiin review waa lagugu sameynaya, review. Marka I don't know what kind of review, because qof intuu awal tax returnkiisa loo soo dhac la siiyey, child tax creditka u socday oo loo bilaabay, oo haddana la dhahay review baa lagugu qabanayaa, waa cashar kale. Laakiin waxaad ogaataa lacag kasta oo kaa maqan oo aan laguu soo dirin, IRSta kaa qayaantay, in aad heli doontid tax returnka markaa xariisid. Dad baa tax returnka ka hor jecel inay helaan, laakiin saas waa because hadda IRSta markii la waco, dadka qaarkood taleefonka ma u galaayo, ma wici karaan oo maba galaayo, uu isa soo jaraya. Dadka qaarkoodna waxay dhaheen markaan la hadalno, waxayna dhahayaan website-ka aad website-ka ka fiiri. Website-ka wuxuu kaa caawin karaa kaliya inaad aragtid lacagtaada inaysan meel kale ku dhicin oo ay ku taalo bis buu kaa fiirin karaa. Qaarkoodna waxay leeyihiin eligible baa u tahay oo lacagta waad helaysaa oo dadka u qalmaa tahay inay qaataan. Haddana waxaa leeyahay under review. Waata reviewgana IRSta midha qofka markasta iskaga dhegsataa. Wax cilmi aan ka leenahay maba jirtaba aan ka ognahay. Kaliya waxaan ogahay inay dhaheen qof kastoo lacag ka maqan tahay, maxaa la dhihi jira, tax returnka ayuu qaadanaya. Qofkii ay siyaado ku tahana, ogow in lagaa daba imaanayo, yacni hadhow taxigaaga laga goosanay, adi waxba laguma dhibaya. Dad baa markay maqlaan waa lagaa daba imaanaya, waxay u moodi doonaan Faatuushi inay ka wado madaxa lagugu soo dhegaa. Maya, lagama wado madaxa lagugu soo dhegaa. Waxaa laga wadaa IRSta wixii tax return ay ku siiso, lacagtii ay ku qalada, yacni iyadoo badan ku siiso, inay hadhow kaa goosanayso oo tax returnka ay ka goosanayso. Marka insha Allah intii ay usoo dhicinino iska sugto, intii usoo dhacdana waa kaasa insha Allah. Waxaa waaye yaah sidaas ku wada insha Allah, iska wata dee. Baredhowna markii la gaaro waa la arki doonaa. Haddana anigaa soo tabinaya insha Allah bal packageka cusub waxyaabaha uu wato iyo wixii requirement, wixii laga bedelo iyo incomekii la isku xiro. Kolley dadka badanaa way helayaan income kasto 60,000kan baa daran, because laba qof oo isqabo markii la isku daro lacagtooda, 60,000 aad wax u yar waaye, aad wax u yar waaye. Wuxuu Joe meeshii ka dhawaajiyay wax loo adkaysan karo maahan, wax la aqbali karo maaha. 100,000 at least hadduu gaarsiiyo, dhihi karo labada qof marka lacagtooda isku daro waa inay 100,000 gaarta, waa wax la gartay. Laakiin 60,000 it's waxa waaye qofkan hadduu baxo oo 30 soo shaqeeyo, qofkana 30 soo shaqeeyo, gubata aa laleeyahay. Waa 30 iyo 30, ya 30 iyo 30 kaliya waaye.
Ayay gubataa ku noqonay. Marka insha Allah, I hope incomekaasna inay iska daayaan, waalidiintana aysan shaqo ku xiran. Hooyada gurigeeda iyadoo iska fadhida, ilmaheeda korsanaysa, ay dhac ay heli karta insha Allah. Faatuush kala socda insha Allah. Aad baan u mahadsantihiin saa markasta ii taageertiin iyo saa igu xirantiin. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.